Soomaalidu waa qowmiyad ku nool Geeska Afrika, waana mid ka mid ah qowmiyadaha ugu facweyn ee gobolka. Qowmiyaddan waxay leedahay taariikh soo jireen ah, dhaqamo hodan ah iyo af qani ay ku faanaan. Haddaba su-aasha muhiimka waa halka ay ka soo jeedaan Soomaalida? Halkan waa Dino Channel, waxaa idiin soo jeedin doonaa Niwaadan Isxaaqa. Kusoo dhawaada fiidiyogeena maanta. Asalka iyo deegaanka Soomaalida. Soomaalidu waxay asal ahaan ka soo jeedaan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya, Itoobiya qayb ka mid ah, Jabuuti iyo waqooyi Kenya. Dhulkaasoo dhan waxaa dega Soomaalida, waxaana loo yaqaanaa Soomaali Weyn. Waxaana la aaminsan yahay in Soomaalidu muddo qarniya ku noolaayeen dhulkan, iyaga oo ka mid ahaa qowmiyadihii ugu horreeyey ee dega Bariga Afrika. Xogta taariikhiga ee ku saabsan qowmiyadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah taariikhyahanada iyo cilmibaarayaasha qowmiyadaha ayaa sheegay in Soomaalidu ay yihiin qowmiyad Kushitig ah, kuwaasoo la xidhiidha qowmiyadaha kale ee Kushitiga sida Oromada iyo Canfarta. Waxaa lagu tiriyaa in asalkoodu yahay dadka Kushitiga ee ka yimid dhul ballaaran oo ka mid ahaa Bariga Afrika kumanaan sano ka hor. Diinta iyo dhaqanka Soomaalida. Markii Islaamka la faafiyey qarnigii toddobaad, Soomaalida waxay ka mid noqotay qowmiyadihii ugu horreeyey ee aqbala Islaamka, taas oo qayb weyn ka noqotay qaab dhismeedka dhaqankooda iyo midnimadooda. Sidaas daraaddeed, maanta Soomaalidu waa qowmiyad 100% Muslim ah, taasoo ka dhigaysa mid gaar u ah Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaq.